Farqiga u dhexeeya isticmaalka ereyada sida always, never, often, usually, intaas farqiga u dhexeysa isla fiirinaynaa, iyo sometimes. Nambarka koowaad noo soo qabo, insha Allah. Sahra always gets to work early. Sahra always gets to work early. Sahro waxay tagtaa shaqada waqti hore ama goor hore. Sahra always gets to work early. Sahra waxay tagtaa shaqada goor hore. I never eat breakfast. I, aniga, never, weligeed waa never ama abidan, never eat breakfast. Aniga marnaba ma cuni quraac. Ani weligay ma cuno quraac oo kale. We often go away at weekends. We never, sorry, we often go away at weekends. We, anaga, often, inta badanaa, go, waxaan aadnaa, away at weekends. Anaga inta badanaa waxaan baxnaa ama tagnaa weekendiga, maalmaha fasaxa ah, labada maalin oo la nasto, sida Sabti iyo Axad iyo Khamiis iyo Jimco waxaa la kala dhahaa weekends. Okay, number three, we often go away at weekends. Waxaan tagnaa ama baxnaa maalmaha fasaxa ah. Number four, Ali usually plays football on Sunday. Ali usually plays football on Sunday. Ali caadiyan ama normally wuxuu ciyaaraa kubadda cagta maalinka Axadda ah. Cali, usually, caadiyan ama caadi, sida caadiga ah, plays, wuxuu ciyaaraa, football, kubad, on Sunday, maalinka Axadda ah. On waxaan u isticmaalay maalmaha, on aa loo isticmaalaa: on Sunday, on Monday, on Tuesday, saas ula soco. Okay, sidoo kale erey kale meesha ii deeq waaye aan soo qoray number five ahaa waa sometimes, marmarka qaar waaye sometimes. I sometimes visit my parents. I sometimes visit my parents waxaa laga wadaa marmarka qaar waxaan booqdaa waalidkayga. Ereyga sometimes waa marmarka qaar, often waa inta badanaa, usually waa caadiyan ama sida caadiga ah, always waa mar walba, never waa weligeed ama marnaba.